Iyadoo saacadaha nagu soo aadan dalalka Mareykanka, Mexico iyo Canada uu ka furmi doono World Cupkii sanada 2026, ayaa haddana waxaa muuqdo in World Cupkani uu noqday mid kamida kuwii ugu xumaa ee taariikhda ebed ka dhacay. Waa World Cup laisku cabiidsanayo, laisku gumaysanayo, Donald Trump fikirkiisa oo keliya uu ka socdaba. Waxaa la arkayay xulalkii Senegal, South Africa, Switzerland, ciyaartooydeeda qeybo kamid eh Ciraaq iyo garsoorayaal badan oo garoomada laga celinayo, kuwa 8 saac ilaa 12 saac la haysto. Balse arrinta aan ka hadalnay in aan rabno oo muhiimka waxay tahay sheeka kasoo bilaabanaysa Mareykanka, FIFA, ilaa iyo kusoo dhammaanaysa Villa Soomaaliya oo fadeexad weyna, taasoo ah in markii ugu horeysay taariikhda la arkay rajo rumoobi rabtay oo ahaa garsoore Soomaali ah oo ka qeyb qaadanaya 52da garsooro oo qabanaya ama markhaatiga ka noqon doona ama garsoorayaasha ka noqon doona ciyaaraha adduunka, uu gebi ahaanba rajadiisii iyo riyadiisii halkaas uu kusoo gabagabowday. Waxaa la leeyahay garoonka wuxuu ka tegay gobolka Miami, halkaasuu saacado badan lagu haystay, kadibna la yiri naga noqo, oo meeshii fiisaha uu kasoo qaato Turkiga lagu celiyey, islamarkaana la wado inuu saacadaha soo socdo weliba ama inta uuba World Cupka bilaaban ka horba uu ku noqdo magaaladiisii Muqdisho. Arrintan ayaa waxaa dul hoganaysa ceebo aada u fara badan. Dabcan waxaa la leeyahay ninkani waxaa loo celiyey ilaa hadda ma cadda. FIFAna hadal ay ku raaligelinaysa Mareykanka, hadal u ego aada u jilcan ayay soo saartay. Dowladda Soomaaliya maba ogeynba in ninkan lasoo celiyay. Saacadihii dambe oo maanta ahoo ama subaxii hore saaka ayay ogaatay. Hadal micnaha aanan macno weyn ku fadhina waa ay soo sheegtay, balse waxaa leeyahay ninkani gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ayaa ka jiifatay, waa ayna soo dhammaatay rajadiisii ahayd garsoore Cumar Carte inuu ka qeyb qaato garsoorayaasha ama ka mid noqdo garsoorayaasha ka mid noqon doono ciyaaraha adduunka ee ka dhacaya saddexdan dal ee waqooyiga America ku yaalo. Donald Trump oo maalmihii ugu dambeeyaba aada mooday inuu aada u fargelinayo World Cupka ayaa waxaa laga hayaa in xulka Iiraan uu mar yiri ha laga reebo World Cupka oo ha lagu bedelo xulka Talyaaniga, oo xilli horeba ka haraba tabartiisa ay u dayrisay oo ka haray World Cupka, inuu sheegay inuu codsaday in lagu bedelo, taasoo FIFA ay ka diiday, Iiraan ay ka diiday, islamarkaana Talyaaniga oo asaga nafsad ahaantiisa World Cupka ka haray xitaa uu ka diiday, waxaas wax shaqeynaya ma ah. Laakiin midda Cumar Carte ku dhacday ayaa waxaa lagu eedeynayaa danjirihii Soomaaliya u fadhiyay wadanka Mareykanka, dowladda Soomaaliya, wasaaradii arrimaha dibadda iyo wasaaradii dhalinyarada iyo ciyaaraha, sida la sheegay intaba gabi ahaantoodba inaysan wax dhaliila ama maxaa ku rahda culays aysan iska saarin arrintan, oo markii hore kowba ninkan fiisaha loo raadinaya xitaa fiisihiisii qashqashaad la geliyey. Wiilkan ayaa waxaa lasoo sheegay inuu watay horta midda koobaad diplomatic passport waxaa la yidhaha, taasoo inta badan la dhihi jiray waa halka dhinac oo Soomaalidu diplomatic passportooda fiisayaal ay ku helaan. Haddana waxaa laleeyahay sidoo kale ninkaa ma saameynin waxaa la dhihi jiray restrictionkii uu soo rogay ninka la yidhaahdo Donald Trump ee ahaa in dalalka Muslimiinta ee Afrikaanka qaarkood baasaboorkooda aan lagu soo geli karin dalka Mareykanka. Balse arrimo kale oo kolley hadda dadkii shakhsiyaadkii ku qabsada airportka u qaasa ayaa la sheegay in ay saameeyeen. Laakiin waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah FIFA oo sheegday in arrintan ayada aysan waxba ka gelin, islamarkaana xilli hore oo xalay aba soo saartay in ninkaasi laga reebay tartankii ciyaaraha. Laakiin ceebta ugu badan waxay dib weynaysaa dowladda Soomaaliya oo wax tale iyo tusaale midna aanan ka helin arrinta.